Waxa ii qornay lee igu dhacay, waxa igu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii qorneed, alxamdulilaah.
Waa dhowr iyo 70 sano jir la ilmeynaysa laba carruur ah oo wiilkeeda uu dhalay, kuwaas oo xalay sababsaday gacanta adeerkood hooyadood qabay. Waa dhacdo xanuun badan oo xalay ka dhacday tabeelaha Sheekh Ibraahim, kadib markii dadka deegaanka ay saake mar qura ay ku soo baraarugeen meydka wiil iyo gabar walaalo ahaa, kuwaas oo xalay si arxandarraha uu u dilay, sida la sheegay, ninka hooyadood qabay. Dilka wiilka iyo gabadha oo 6 iyo 7 jir kale ahaa ayaa yimid kadib markii adeerka uu ka daba tegey carruurta oo loo diray adeeg, kadibna fiilo feero iyo bacmadow uu ku ceejiyey. Dhacdada la yaab kale ayaaba ah kaaga daran markii xalay ilaaya saakay baadida carruurta uu wax ka raadinayay adeerka eedeysanaha ah, taas oo fajac iyo amakaa ku abuurtay dadka deegaanka. Mar aan booqanay guriga reerka uu degan yahay, xaaladda ayaa sidan ahayd.
Waxa ii qornay lee igu dhacay, waxa igu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii qorneed, alxamdulilaah, alxamdulilaah, Ilaaha ii qoray, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah.
Ayeeyada dhashay aabbaha carruurtan dhalay oo la hadashay Keedhan waxay noo sheegtay in ilmaha aabbahood uu ku maqan yahay magaalada Garowe, waxayna intaasi ku dartay inaysan garanayn sababta ku qasabtay inuu dilo ninka hooyadood qabay carruurtan.
Wiilka waxaa la yidhaahaa Sharma Arke Cismaan Isaaq, gabartana Maryan Cismaan Isaaq aa la yidhaahaa. Anigana waxaan ahay ayeeyadii wiilka dhashay, gabartana waan dhalay, walaashay iga yaraa dhashay, wiilkana anaa dhalay, waa labadayda gacnood beriga. Saasaani wax ogay saakisey wax u jiraan. Wiilishii ilmaha xalay waa soo dhexeenaa lii yidhi, xaloo dhan waa la raadinaaye. Saaki meedkoodiyo xirig qoorta ku xiran yahay ayaa lasoo arkaa liigu yidhi meel meesha, midna xirig lagu xiray fiilo, midna bac lagu xiray. Intaas aniga aan oga hooyo soo gaartay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ninkaan hal wiiloo bannaanka hadda iga jiro iga haaday, asoo ka haaday. Waxaas yidhi oo duurkuu gal. Hooyo, maxaa duurka u gashay? Maa guriga seexatid? Waxaas yidhi, hooyo, ninkaas cawadii waa ugu soo guuraynaa, waa ibaaraa, isaga aawgiisaan bannaanka ka aaday. 5 bilood bishii lixaad uun kusii jiraa, duurka iga jiraa, cawada meel kuma sheego, guriga waa ka haaday, isagaan aaga haaday oo yidhi guriga hooyo nafteedaan u baqaasira. Aniga tan inay dhacayso waa sugaay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadleh, Ilaaha mahadle. Hooyo, wiilkii ilmaha dhalay Garowow jiraa. Hooyadiis gabarta ilmaha dhashay iyo wiilka aniga dhaloo Garow jiro waa kala tageen, isma qabaan. Waa ninay iida guursatay oo inta ka guursatay, ninkii ilmaha iga laay. Haa, waa ninka ilmaha dila, waa ninka iida inta ka guursatay. Ilmaha aabbahood Garowow jiraa. Saaki waxaa lii yidhi waa soo baxay ilmaha dhintay aabbahood Cismaan Isaaq Cambuure aa la yidhaahaa, Garowow jiraa. Saaki aa lii yidhi waa soo baxay, welina wax ima soo gaarin. Mid ka dilay wiilka iyo gabarta waa kala tageen. Kii iida ay guursatay oo adeer waaba la dhahay aad dilay oo gabar ah, gabar ay guursatay oo iga dilay.
Dhacdooyinka nuucan oo kale ah oo aan u wanaagsanayn maqalka bulshaweynta ayaa waayadii dambe joogto ka noqday dalka, kuwaas oo midba midda kasii dambeysa ay ka xun tahay.
Waxa ii qornay lee igu dhacay, waxa igu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii mahadle. Waxa ii qornay lee igu dhacay, waxa igu dhacay lee waay, waana ii qorneed, waa ii qorneed, alxamdulilaah.
Muqdisho waxaa ka taagan xaaladii ugu adkayd. Midowga Musharaxiintu waxay qarka u saaran yihiin inay abaabulaan ciidan, halka dowladuna aysan dhegba jalaqu siinayn hadallada ka soo baxaya mucaaradka. Saansaanaan wanaagsanayn ayaa laga dareemayaa Muqdisho. Xaalku weli xabad ma gaarin, waxaase hubaala inaan la hurayn haddii ay sidan sii ahaato. Intaynan u gudagelin xaaladda guud ee Muqdisho iyo hadallada xanafta leh ee laisweydaarsanayo, daawade soo dhowow, follow dheh page-kan, like saar, share garee muuqaalka oo gaarsii saaxiibo sidaadoo kale wanaagsan.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka laga dareemayaa abaabul ciidan oo ay wadaan madaxda Midowga Musharaxiinta Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey shirar gooni gooniya ka waday magaalada Muqdisho. Midowda Musharaxiintu waxay maalmahan warbaahinta ka sheegayeen in doorashada golaha shacabka ee ka bilaabatay qeybo ka mida gobolada dalka ay tahay doorasho booba, dowladduna ay dhac bareera ku hayso doorashooyinka dalka. Midowda Musharaxiintu waxay dhowr jeer ku hanjabeen inay hadallada ka soo baxaya iyo shirarka ay u bedeli doonaan gacanka hadal, sidii muddo kororsigaba ay uga hortageen ayay sheegeen, ugana hortagi doonaan bay yidhaahdeen boobka ay dowladdu ku hayso doorashada golaha shacabka. Waxay kaloo sheegeen in dalka dagaal iyo dib u noqosho ay u horseedayso dowladda hadda jirta. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii ay ka rajo qabeenna uuba warkooda dhagaha ka furaystay. Warar soo baxaya waxay sidoo kale sheegayaan in kulan ay u dhan yihiin madaxda musharaxiinta, madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland uu qabsoomi doono dhowaan, kaas oo looga arrinsan doono marxaladda dalka, gaar ahaan doorashooyinka. Maalmo ka hor hadal ka soo baxay guddiga doorashooyinka waxaa lagu sheegay in doorasho la hakinaya aysan jirin. Lama oga sida uu xaalku noqon doono marka la eego hadallada iyo hanjabaadaha hawada laysku marinayo. Ilaa iyo hadda doorashada golaha shacabka ayaa ka qabsoontay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, iyadoo maamulada kale ee Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland aysan weli ka bilaaban doorashada baarlamaanka aqalka hoose. Beesha caalamka iyo dowladaha sida dhow ula socda xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa bixinaya dhaqaalaha doorashooyinka, ayaa mar walba hadallo qoraal ah oo ay soo saaraan waxay ku canaananayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dadejiso doorasho si xor iyo xalaala ku dhacda. Inta badan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa isweydiinaya, ma dhici kartaa in mar kale dib loo abaabulo ciidamadii Badbaado Qaran, iyadoo raggii hogaaminaya xilligaas qayb ka mid ah hadda ay xilal dowladda ka hayaan, sida wasiirka amniga dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur? Sidoo kale shakhsiyaadka hadallada hanjabaada hawada u marinaya dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah Muuse Suudi oo ah senatar aqalka saraa, kana mid a dadka sida weyn uga soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qayb weynna ka ahaa abaabulkii ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran. Waxaa wejiyo badan yeelan karta xaaladda cakiran ee doorashooyinka, waxaana qof walba uu sugayaa halka ay ku dambeyn doonaan doorashadan boobka lagu sheegay iyo sidoo kale xaaladda guud oo ah mid aada looga walwalayo.